Wasiirka waxbarashada oo warbixin ka sameynaysa xeerkii waxbarashada. Ee Isniinta waxaa imanaya xeer ilaaliyaha guud, isaguna warbixin wuxuu ka sameeyaa xeerka argagixisada. Salaasadana waxaa imanaya guddida dib u habaynta shuruucda, iyaguna warbixin bay ka samaynayaan xeer laynoo soo gudbiyo golaha yaal. Marka saddexda casho saasay u soconayaa. Maanta waxaynoo ballansanayn warbixintii guddida joogtada. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddida joogtada warbixintooda inay ka soo jeediyaan golaha.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaanu idiin soo jeedin doonaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada kalfadhigii 23aad, fasaxii uu guluhu galay, hawshii qaran ee guddida joogtadii gacanta ku haysay muddadaa goluhu fasaxa ku jiray. Waxaanu idiin qaybinay, mudanayaal, oo hortiina yaalla warbixin koobsanaysa waxqabadkii guddida joogtada muddada kalfadhiga goluhu fasaxa uu ku jiray. Waxaan jecelayse inaan in yaroo guudmar ah oo kookooban oo faalla ah idinka bixiyo qaabkii iyo shaqadu sidii ay u socotay iyo waxqabadkii guddida joogtada. Ugu horreynba, mudanayaal, guddida joogtada ee golaha wakiiladu oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf, Doctor Cali Yuusuf, iyo xogeyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaale, waxa ay nasiib u heleen in ay soo furaan xafiisyadii golaha wakiilada ama baarlamaanka Somaliland uu ku yeelan lahaa gobollada dalka, khaasatan saddexda gobol ee ugu horreeyey ee Awdal iyo Saaxil iyo Togdheer. Xafiisyadaasi la furay oo runtii ay kala socoteen warbaahinta, ujeeddooyinka loo furay ee loo aasaasay iyo xilligay ahaydba, waxaan ku soo ururin karaa 16-kii bishii saddexaad 2004-tii ayay ahayd maalintii guddidu u ambabaxday magaalada Boorama ama gobolka Awdal. 17-kii bisha ayay ahayd markii xafiiska xaruntaa la furay. Waxaanu la kulannay madax dhaqameedkii magaalada deganaa, waxaanu la kulannay mudanayaashii golaha wakiilada ee markaa ku sugnaa magaalada Boorama. Waxaa sidoo kale aanu la kulannay oo si fiican inoo soo dhoweeyey golaha deegaanka ee magaalada Boorama, gaar ahaan maayar ku-xigeenka oo markaa xilligaas sii ahaa maayarka kusimaha maayarka magaalada Boorama. Soo dhoweyntaa kadib iyo xadhigka jaridda xafiiskaasi, waxaanu ku wareejinnay koobiyo nuqulla ah oo hard copy ah oo ah xeerarkii dalka u yaallay ee ansaxa ahaa ee shaqaynayey. Ugu yaraan 30 xeer ayaanu ku wareejinnay. Waxaa jooga xafiiskaasoo ka shaqeeya laba xubnood oo shaqaalaha golaha wakiilada ka tirsan, iyagaa nagala wareegay. Waxaa sidoo kale aanu ku wareejinnay golaha deegaanka ee magaalada Boorama codsiyo halkan aanu ka qaadanay oo ahaa in dhul lagu soo wareejiyo golaha wakiilada cabirkiisu yahay 100 mitir iyo 100 mitir oo laga dhisi doono mustaqbalka dhow dhulkaasi guri baarlamaanku leeyahay oo magaalada Boorama ku dhici doono dhismahaas. Bisha lixaad baanu rajaynaynaa iminka soo socota foodi nuusaasi dabayaaqadeeda in arrintaasi la amba qaado oo la suurtogeliyo haddii Ilaha yidhaahdo. Sidoo kale si qurux badan bay noogu soo wareejiyeen dhulka 100-ka mitir iyo 100-ka mitir ah oo duleedka magaalada Boorama ku yaalla. Waxaananu ka sugaynay iminka inay noo soo diraan waraaqihii sharciyeyntoodii dhulka iyada ah oo golaha wakiiladu leeyahay lagu soo wareejin doonana dhammaan dhowaana insha Allah aan rajeynayno in dokumentigaasi loo keeni doono ama lagu soo hagaajin doono golaha wakiilada, shirgudoonkana ay soo gaari doonto. Sidoo kale waxaan u ambabaxnay magaalada Berbera 24-kii bishii saddexaad. Waxaa nala wehelinayey oo nala socday guddoomiye ku-xigeenka labaad mudane Cali Yuusuf Axmed iyo xogayaha golaha wakiilada. Guddida joogtada iyadoo hawsha xilkeeda gudanaysa waxa ay xadhigga ka jartay Oo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada uu xadhigga ka gooyey xafiiskii laga furay magaalada Berbera. Waxaa sidoo kale aanu dhagax dhignay oo nagu soo wareejiyeen dhulkii isagana laga dhisi lahaa xafiiskii baarlamaanku yeelan lahaa, oo isna duleedka magaalada Berbera meel qurux badan ku yaalla, sharciyadiisiina iyo dokumentigiisiina aynu sugayno dhowaan ina soo gaari doonto. Waxaa sidoo kale ay guddidu u ambabaxday 26-kii bishii saddexaad magaalada Togdheer ama gobolka Togdheer, magaalada Burco, oo aanu ka soo furnay iyadana xafiiskii saddexaad ee uu yeelanayo golaha wakiiladu. Waxaa isagana xadhigga ka jaray sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka iyo guddida oo wada socota. Waxaa halkaa iyagana aanu ku wareejinay nuqullo aanu ugu talagalnay xeerarka dalka ee ansaxa ah in laga heli karo xarumaha dhammaantood, saddexda xarumoodba, Boorama iyo Berbera iyo Burco, min 30 xeer oo xeerarkii aanu u xullay ee ugu muhiimsanaa dhaqangalkana ahaa. Ujeeddooyinka haddaan in yar dib ugu yaro noqdo xafiisyadaasi, horta marka hore intaynaan ujeeddooyinkooda u gelin, waxay naga caawiyey xafiisyada furitaankooda hay'adda UNDP iyo qalabayntoodaba. Waxaa sidoo kale inoo qorshaysan in labada gobol ee Sool iyo Sanaagna laga furo xarumo kuwa la mid ah, oo iyagana ay naga caawin doonto qalabeyntooda iyo kirada bixintoodaba hay'adda UNDP. Marka dambena aynu insha Allah ka dhigi doono dhammaantoodba dhismayaal baarlamaanku leeyahay oo kirooyinka lagaga bixi doono. Ujeeddooyinka xafiisyadaasi in yaroo kooban haddaan dib uga noqdo, waxaa kow ka ah in xafiisyadaasi isku xidhaan mudanayaasha gobollada laga soo doortay ee golaha wakiilada iyo bulshadii degganayd gobolladaas oo dhammaantood u baahnaa xafiisyo ay ku wada shaqeeyaan, iskuna arkaan oo ay ku kulmaan. Waxaa sidoo kale ay tari doonaan xafiisyadaasi in bulshada gobollada ay fursad u heli doonaan ka doodidda iyo fikirkooda inay ka dhiibtaan xeerarka qabiyo qoraalka ah ee golaheenna wakiilada doodiisu ka socoto. Waxaa berigii hore aynu arki jirnay in mudanayaal keliya in dadka Hargeysa degani ay chance u helaan oo public hearingka waxa la yidhaahdo xeerarka marka la samaynayo workshops loo qaban jiray daneeyayaasha xeerarka ama cidda xeerarka lagu dhaqayo iyo guddida gacanta ku haysa xeerka. Maanta waxaa suurtagal ah oo suurtagelaya oo xafiisyada la suurtagelin doonaan in dadka degan gobollada ama degmooyinka aynu soo sheegnay ee xafiisyada laga furay iyaguna ay jaanis u heli doonaan inay ka doodaan oo ay ka qayb qaataan ama ka qayb nasiib u helaan inay fikirkooda soo geliyaan xeerarka qabiyo qoraalka ah ee guddi hoosaadada golaha wakiiladu gacanta ku hayaan. Waxaa sidoo kale ay xafiisyadaasi tari doonaan ardayda jaamacadaha iyo daneeyayaasha xeerarka inay iyaguna ka helaan hard copygii documenti ay akhristaan oo xeerarkii aanay noqonin xeerar meel lagu soo hagaaga aanay jirine, sidii berigii hore oo kale maanta ay noqdeen xeerar laga helayo xarumaha gobollada ay ka fureen ee baarlamaanku leeyihiin, oo xeer kasta oo ay danaynayaan dadweynaha degan degmadaasi iyo ardayda jaamacadaha iyo ciddii kale danaynaysaaba ay ka heli karaan xeerkii si fudud oo ay ku jiraan laamaha dowladda ee gobollada iyo degmooyinka laftirkooda. Waxaa sidoo kale ay xarumahaasi noqon doonaan, xafiisyadaasi ay noqon doonaan xafiisyo si joogto ah looga howlgalo, isla markaana ay iman doonaan mudanayaashu marka goloweynaheena fasaxa ku jiro. Waxaanu qorsheynay oo qorshahayna ku jira strategy plankii golaha laga ansixiyey iyo xeeroosaadkeennaba in mudanayaashu goloweynaha markuu fasaxiisu bilaabmo ay dib ugu noqdaan gobolladii degmooyinkii dalka ay ka yimaadeen, xarumahaasina ay noqon doonaan xarumihii ay ku shaqayn lahaayeen. Inta haddaan kaga gudbo waxtarka ama faa'iidooyinka ay leeyihiin xafiisyada iyo furitaankoodii, guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxay sidoo kale la kulantay muddadii goluhu fasaxa ku jiray mas'uuliyiin badan oo qarankan xilal u haya, oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka, oo uu ka mid yahay guddida mihnadlayaasha caafimaadka. Labadaba hal maalin baanu la wada kulannay, qolo walba hal saaca iyo badh ama 2 saac in ku dhow ayaanu shir lahayn. Kulankoodaasi waxaa nooga soo baxay xogo badan oo xambaarsan waxqabadka runtii wasaaradda iyo guddida mihnadlayaasha caafimaadku ay qarankan u hayaan. Warbixinteedii faahfaahsanna waxay noogu qoran tahay nuqullada aan mudanayaal idiin soo qaybinay. Waxaa kaloo ay nooga warrameen halka heerka ay wax u marayaan, khaasatan guddida mihnadlayaasha caafimaadku oo ah guddidii sharci ahaan Loo jideeyey inay iyagu noqdaan hay'adda bixisa ruqsadda mihnadlayaasha caafimaadka, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu ajnabi yahayba. Waxaanu ka warhaynaa maanta dalkeena inay joogaan dad badan oo ajnabi ah oo caafimaadka ku shaqeeya, mihnadda caafimaadka. Dadkaasi dhammaantood certificate-kii loo baahnaa iyo nidaamkii jaranjaree loo baahnaa sharci ahaan may soo marin. Waa la wada keenay, dad ganacsata ah iyo dad kale oo dhakhaatiira labaduba way keensadeen, xarumaha private iyo kuwa public-ga intaba way ka shaqeeyaan. Laakiin guddida mihnadlayaasha waxaa noo sheegtay imika inay ku jirto diiwaangelintii dadka ajnabiga ah ee dalka ka shaqeeya mihnadlayaasha xirfadda mihnadda caafimaadka ku shaqaysta. Waxay sidoo kale nooga warrameen oo noo sheegeen inay gacanta ku hayaan dadka muwaadiniinta ah ee mihnadlayaasha caafimaadka ku shaqeeya, iyagana inay iyagana tirakoobkoodii hayaan, dibna u eegayaan shahaadadahooda iyo aqoontooda caafimaad heerka ay gaadhsiisantahay. Waxaa sidoo kale ay nooga warrameen, warbixinna naga siiyeen arrin waxoogaa muran iyo buuqa dalka gudihiisa ka yara furtay oo Doctor Macaw nin la odhan jiray oo inta ruqsad la siiyey oo halkan ku yimid haddana lagala noqday. Sababtii keentay asbaabteediina si fiican bay uga warrameen. Qaladku halkuu ka yimid iyo warbixin ku saabsan arrintaasoo tafatirana way ka bixiyeen wasiirka caafimaadka iyo guddiga muhanadlayaasha caafimaadku labaduba. Warbixinteedii oo tafatiranina waxay ku qoran tahay, mudanayaal, nuqullada idin hor yaalla. Sidoo kale guddidu waxa ay la kulantay oo ay warbixin ka dhegaysatay ku saabsan shaqada uu qaranka u hayo maayarka caasimadda Hargeysa. Runtii warbixin ballaadhan ayuu maayarku ka bixiyey guddida horteeda, waxqabadkooda iyo caqabadaha hortaagan ee haysta, hadday tahay dhinaca qorshaha dhulka iyo balaanka loo sameynayo ballaadhinta magaalada, hadday tahay baahida ay u qabaan xeerka caasimadda ee qabiil qoraalkiisii golaha wakiilada inta badan hor yaallay, iyo haddii ay tahay caafimaadka iyo qashinka iyo qaabkii loola tacaali lahaa ee loo wanaajin lahaa bilicda magaalada caasimadda. Caqabadaha hortaaganna uu ka warramay, waxyaabaha ay ka qabteenna uu sheegay. Waxa ugu weyne noo sheegay waxay ahayd dhaqaale la'aan. Dhaqaale la'aantaasina waxay ka timid, bay idhahdeen, waxaynu ka warhaynaa in mideynta cashuurta xeerkii la yidhaahdaa uu mideeyey cashuurihii dowladaha hoose ay qaban jireen iyo dowladda dhexe, isla markaana kabka dowladaha hoose la siiyo 50% cashuurta la qabto dib loogu celiyo, maxaan ku idhaahdaa, dowladaha hoose. Hase yeeshee warwar badan ay ka qabaan arrin cusub oo ku soo korodhay oo kabkii dowladaha hoose la doonayo wasaaradda daakhiligu ay rabto inay gebi ahaanba hindise ay waddo ay ku joojinayso, sida uu maayarku nooga warramay. Arrintaasi aad bay uga cawdeen, waxaana noo sheegeen in golaha wakiilada haddii aynu nahay warbixinta marka aynu helno wasiirka daakhiliga loo yeedho oo sababta uu kabka uga joojinayo dowladaha hoose iyo halka loo leexinayo labadaba la weydiiyo. Sidoo kale waxa uu nooga warramay muran khilaaf dhul ah oo degmada Salaxley iyo degmada Hargeysa soo kala dhex galay, mudanayaal ka tirsan golaha deegaanka degmada Salaxleyna dhaawac ka soo gaadhay, xalkeedii iyo arrimaheediina way nooga warrameen. Waxaa sidoo kale aanu la kulannay maayarka Salaxley, isaga laftirkiisa wuxuu nooga warramay caqabadda ama dhibaatada ka haysata baaxadda dhulka ay qorsheynayaan golaha deegaanka Hargeysa ee aan xadka lahayn ee galay xuduudihii degmooyinka kale. Arrintaa in xal loo helo oo sidii loo qorsheyn lahaa ama loo hakin lahaa ama istaraatiijiyad looga yeelan lahaa qaabka loo joojinayo, iyada laftirkeeda waa mid ay naga codsadeen inaynu golaha wakiilada lasoo hordhigo oo go'aan laga gaadho. Waxay guddidu sidoo kale la kulantay guddoomiyaha baanka dhexe oo uga warramay howlo badan oo ay ka mid tahay saameynta sixir bararka uu ku leeyahay maanta maciishadda waddankeena ka jirta iyo qaabkii loo xakameyn lahaa. Waxa uu nooga warramay iyada laftirkeeda liisamada ama ruqsadaha ay siiyeen bangiyada, Salaam Bank oo ruqsaddii soo dalbatay banginimo Islamic bankeeda ay iminka ku shaqayso, iyo Dahabshiil Bank oo isaguna ruqsaddii soo dalbaday already qaatayna lana siiyey. Waxaa kaloo ay nooga warrameen qorshayaasha ugu jira mustaqbalka in ay waddanka ku kantaroolaan lacagaha adag iyo qaabkii loo xallin lahaa sixir bararka xadka kasii baxaya ee maalinlaha ah ee waddanka ka jira iyo sixir bararka maciishadda intaba.
Waxaa sidoo kale guddidu ay la kulantay, warbixinna ay ka heshay tafatiran wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha oo aa ka war haysaan, mudanayaal, in beryihii ugu dambeysay xoolo nool oo maraakiib ugu yaraan laba markab ah laga soo celiyey dalka Sacuudi Arabiya. Sidaa ka warqabtaana dee batroolkeenu waxa weeyaan waa xoolaha nool. Xoolaha nool caafimaadkooda waa nooga warramay. Wuxuu nooga warramay tallaalka la siiyo iyo qaabka ay u shaqeeyaan iyo hay-adaha ka caawiya. Wuxuu ka warramay, aan weydiinayna, haddii maanta ay ka baxaan hay-adaha ajnabigii ee ka qayb qaata ama fuliya ama bixiya adeega caafimaadka ee tallaalka ee dalka gudihiisa ka socda, wasaarad ahaan inay isku filan yihiin iyo in ay dabooli karayaan hawsha iyada ah. Waxuu nooga warramay inay ku adag tahay arrintaa iyadii, ilaa iminkana aan laga diyaar garoobin qaabkii haddii ay ka baxaan hay-adahaasi loo buuxin lahaa shaqada ay noo hayeen. Hase yeeshee ilaa hadda istaraatiijiyadda ay isticmaalaan hay-adaha inaga caawiya tallaalka xoolaha iyo caafimaadkooda waxa ay ku salaysnayd gobollada galbeedka iyo wixii ku siman Saaxil ilaa Togdheer. Waxaase imika socota in barnaamijkii la ballaariyo oo la gaadhsiiyo ilaa iyo gobollada Sool iyo Sanaag, oo iyagana tiimamkii wareegayey caafimaadka xoolaha ka shaqaynayana loo samayn doono. Iminkana la sameeyey tiimam diyaar ah oo Togdheer ku diyaara oo meesha ay wax ka dhacaan ee bariga dalka ku saabsan degedeg u gaari karaya. Waxaa sidoo kale uu nooga warramay wasiirka xanaanada xooluhu xoolaha laga soo celiyey dalka Sacuudi Arabia iyo sababtii loo soo celiyey, qaladku halkuu ka yimid iyo waxa heshiisku yahay guud ahaanba ee xoolaha lagu soo celin karayo ama ay ku degi karaan. Waxaan wasiirku ka dhawaajiyo noo sheegay 2% neef haddii cudurka brucellaha laga helo, 2% keliya markabkaasi inuu celis yahay, oo wax aad iyo aada u adag. Brucellaha oo aan garan karno markaan dhakhaatiirta xoolaha ay nooga warrameen inuu yahay xanuun neefka xoolaha kusoo bixi karaa 4 cisho, 3 cisho gudaheed, inta uu markabka neefku sii saaran yahay xanuun kusoo bixi karaa oo aan markii hore laga helin ayay ku sheegeen inuu yahay brucellu. Isla markaana 2% keliya haddii laga helo, heshiiska aynu kula jirno dowladda Sacuudi Arabia ama maxjaradeennu ay la soo galeen, heshiisyada ay la galeen, waxay ka dhigan tahay waa celis markabkaasi. Marka waa arrin aad iyo aad u adag una baahan in dhakhaatiirta gacanta ku haysa ee ka howlgasha maxjarada liisamada ama shahaadada bixisa ay aad iyo aad uga feejignaadaan xoolaha ay tallaalayaan, dhiigga laga qaadayo iyo qaabka ay dhoofkooda u howlgelayaan. Intaa kadib guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxa ay isla eegtay oo aanu isla eegnay xeeroosaadka golaha wakiilada, oo runtii cabashooyin maalmo dhoweedna maalmihii goluhu furmayena aynu maqlaynay mudanayaal badan oo ka cabanaya maamuuska, habmaamuuska mudanayaasha golaha wakiilada ama baarlamaanka Somaliland. Xeeroosaadkeena dhigaya oo iftiiminaya oo caddaynaya, dastuurkeennana uu caddaynaya habmaamuuska mudanayaasha labada gole. Innagoo taa ka duulayna, waxaanu isla garannay guddi ahaan inaanu dib u eegno xeerkii habmaamuuska mudanayaasha golaha wakiilada, oo xeeroosaadka wakiiladuna uu sheegayo, jidaynayo xeer ka farcamaya xeeroosaadkeenna oo ah xeerka habmaamuuska mudanayaasha oo hore u jiri jiray, inaanu dib eegis ku samayno, waxyaabo badanna aynu ku soo darno oo ay ka mid yihiin, haddii loo baahdo goluhuna isku raaco, in mudanayaasha loo sameeyo baabuurtooda plate number goluhu leeyahay u gaara. Waxaa sidoo kale muhiim noqotay oo iyaduna lagama maarmaan ah in aynu samayno wax ka beddel iyo dib eegisna lagu sameeyo sida uu dhigayo qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu siinayaa shaqaalaha baarlamaanka in la unko xeeroosaadka shaqaalaha baarlamaanka. Guddiga joogtada iyo anshaxu shaqada golaha u haysa waxaa ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo tayeyntooda iyo dib u eegistooda. Sidaas darteed, annagoo ka duulayna arrintaa iyada ah, qodobka 54aad dastuurkana uu tilmaamayo in xeer loo samayn doono shaqaale hoosaadka baarlamaanka Somaliland, waxaan soo jeedin lahayn in xeerkaana oo golihii innaga naga horreeyey draft uu sameeyey uu yaallo golaheenna, dib u eegis lagu sameeyo draftka, xeerkaana aynu ansixino si uu noqdo xeer Muhiimaddiisana leh oo ah xeerkii shaqaalaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale, mudanayaal, aan jecelahay maanta fursaddan inaan uga faa'iidaysano golaweynaheennan. Dee waxa aynu ka war haysaan guddiga joogtada ee golaha wakiilada iyo anshaxu waxyaabaha ay u qaabilsantahay golaha wakiilada waxaa ka mid ah attendariska, xaadiriska iyo fadhiyada mudanayaasha siday uga soo qayb galaan. Waxaynu ka war haynaa, mudanayaal, aynu isku ognahay in liiska halkaa yaalla subaxii mudanayaashu intay isku qoraan ay haddana dib u baxaan oo golihii aanu mudanihii joogin, halkanna uu ku qoran yahay oo ay ka dhigan tahay inuu ka soo xadiray. Arrimahaasi oo dhan waxaan doonaynaa haddaan guddidii joogtada iyo anshaxa inaan mudanayaasha u sheegno guddidu inay imika laga bilaabo golaha la xisaabtami doonto, islamarkaana faylkooda maalinlaha ah loo soo gudbin doono guddida joogtada ah, lana eegi doono cidda golaha fadhiday ee ka soo xaadirtay fadhiga iyo ciddii fasaxa ku maqnayd iyo cidda habsanka iska ah ee aan ruqsad la'aanta iskaga maqan. Marka waxaanu soo jeedin lahayn haddaan nahay guddida joogtada iyo anshaxa, waxaa bilaabmi doontaa hadda laga bilaabo in liiska mudanayaasha maalinlaha ah ee fadhiyadeenna loo soo gudbiyo guddida, kadibna la eego mudanaha jooga iyo mudanaha maqan iyo mudanaha fasaxa haysta. Digniin qoraal ah iyo mid afeedna aanu u soo gudbin doonno mudanayaasha habsanka bilaa fasaxa ku maqan, kadibna ay iman doonto in la sameeyo ganaax mudanaha marka afka looga digo ee digniin qoraala la siiyo, haddana intaa midna waxba ku qaadan waaya ay iman doonto digniin kale oo ganaax lacageed ama fadhi kay doontaba ha ahaatee. Sida xeer hoosaadkeennu dhigayo, waxaanu ikhtiraacnay oo aanu annagu samaynay maahee, waa qaabka xeer hoosaadka golaheenna u yaallaa ee aynu ansixinnay, ee innagu aynu ansixinnay uu dhigayo weeye. Sidaa darteed aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.